Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii, akhawaati fillaah, maanta waa maalin Arbaca ah, bisha Rabiicul Awalna waxay maraysaa 9, 1441. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago darsigeenii 10aad ee kitaabkeenii ahaa Almabaadi Alfiqiya calaa Madhab Alimaami Shaafici radia allahu canh. Darsigeenan maanta wuxuu ka kooban yahay saddex su-aalood. Su-aalahaasi waxay ku saabsan yihiin salaada iyo xajka. Su-aashayna ugu horeysa waxay noqonaysaa: maa macna alxaj? Xajka micnihiisu waa maxay? Su-aasheennan jawaabteeda waxay noqonaysaa: alxaju, xajka micnihiisa wuxuu, macna alxaji wuxuu noqonayaa addahaabu ilaa Maka, Maka in la tago ama la booqdo. Maxaa loo booqanayaa? Liziyaarati alkacbati almusharafa. Si markaa loo booqdo waxaa loo tegayaa Maka, waxaa loo tegayaa si markaa loo booqdo Kacbada Ilaahay ee sharafta badan, si markaa loo booqdo guriga Ilaahay ee xurmadda leh, si markaa loo booqdo guriga Ilaahay ee sharafta badan. Su-aasheena labaad waxay noqonaysaa: calaa man yajibu alxaj? Xajka ayuu ku waajibayaa ama xajka ayuu waajib ku yahay? Xajka wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin wa muslimatin, wiil kasta iyo gabar kastoo muslina, qaniyin, hodana oo qani ah, qaadirin, awooda ama awooda, cala asafari, safarkaa ay Maka u tegayaan ama safarkaa Maka ay markaa u safrayaan, kuwa awooda oo iska bixin kara inay yihiin, fi sanati maratan, sanadkiiba mar, aw fi lcumri, cafwan, fi lsanati maratin ma ahee, fi lcumri maratin, cumrigiiba ama yaa qofka inta uu jiro uu nool yahay mar keliya ayuu waajib ku yahay. Aan ku celiya mar kale: maa calaa man yajibu alxaj? Xajka ayuu ku waajibaa, xajka ayuu waajib ku yahay. Xajka wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin oo muslimatin haniyin, qof kastoo muslina oo markaa hani ah oo markaa awooda inuu guriga ilaah safarku markaa guriga Ilaahay u tagaayo mid iska bixin kara inuu yahay oo awooddeeda leh. Wuxuuna qofka waajib ku yahay xajka, wuxuu waajib ku noqonayaa inta cimriga uu qofka uu jiro oo dhan mar keliya, ama inta uu qofka nool yahay mar keliya ayay waajib ku tahay. Marka ikhwaani, haddana waxaan u gudbaynaa aadaanka iyo wax la odhanayo. Qofka mu'adinka marka uu eedaamo, uu yidhaahdo "Allaahu akbar, Allahu akbar", qofka maqlaya waxaa looga baahan yahay inuu ajiibo, uu dhaho mu'adinka waxa uu dhahayo, ilaa laba meelood mooyaane. Ilaa mu'adinka marka uu gaaro "Xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax", labadaa meelood waxaad odhanaysaa adiga "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah". Kama daba odhanaysid ama kama daba dhahaysid waxa uu imaamka yidhi. Labadaa meelood waad beddelaysaa oo waxaad odhanaysaa "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah". Labadaa meelood marka aad beddesho, inta kale waa la dhammaysanaysaa. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdo, ducooyin badan baa soo arooray ay ka mid yihiin "Laa xawla walaa quwata ila billah, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Ducooyinkaas oo dhan ayaa qofka muslimka looga baahan yahay qaar ka mida inuu ka yidhaahdo ama mid ka mida inuu dhaho. Ducadan u dambaysa khaasatan, "Allaahuma rabba haadihi dacwata", qofka yidhaahdaa, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Is'aluu liya alwasiilata", Ilaahay ii weydiiya inuu darajada i gaarsiiyo. Darajada alwasiila walfadiila waa laba darajo Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga Ilaahay gaarsiin doona. Labadaa darajood markuu Ilaahay subxaanahu watacaala si uu u gaarsiiyo nebigiisa, ilaan waa loo ballan qaaday, adiga u ducee. Marka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii ducada akhriya ee Ilaahay ii weydiiya labadaa darajo, xullat shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda ayaa qofkaa u waajibaysa, ayaa waajib u ah qofka. Shafaacadayda iyo ergada aan maalinta qiyaamo samayn doono.
Ayaa qofkaa waajib ku noqonayso, waa u ergeyn doonaa wey. Marka ka faa'iidaysta in sha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Marka aadaanka waxyaabaha, marka ajiibitaankiisa waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahay. Qofkii intaa Nabi Maxamed wuxuu lahaa, qofkii wax allaale wuxuu mu'adinka oranaya yidhaahdaa ee markaas si niyad leh oo wanaagsan oo qalbigiisa ka soo go'day uu yidhaahdo daacadnimo ah, jannadu gelaya. Baaraka Allahu fiikum. Share gareeya oo walaaladiin la wadaaga. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin xifdiyo in sha Allah. Khayrka dadka tusiya oo u gudbiya in sha Allah. Intaa faa'iidaysataan ha iska daayine ee waxaad samaysaan